Waxaa soo gaaray airportka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne dhowr diyaaradood oo siday wufuud kala duwan oo isugu jira ugaasyo, imaamyo iyo odayaal dhaqameed, kuwaas oo ka kala yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana u yimid ka qaybgalka aaska Allah u naxariistee Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ahaa duubabka dhaqanka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, xubnaha labada gole ee maamulka Hirshabelle ee ku sugan Beledweyne, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada ayaa wufuuddan isugu jira imaamyada iyo odayaasha dhaqanka ee ka kala yimid magaalada Guriceel iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si weyn ugu soo dhoweeyey airportka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka. Nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada aaska Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble iyo qaar ka mid a nabadoonnada gobolka ayaa nabadoonnada, wabarada iyo ugaasyada soo gaaray magaalada Beledweyne si diiran ugu soo dhoweeya magaalada, islamarkaana kaga mahad celiyey sida ay uga soo qaybgaleen aaska loo samayn doono Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo habeen ka hor ku geeriyooday magaalada Muqdisho, islamarkaana maanta la keenay meydkiisa magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka.
Waxaan u istaagay oo keliya inaan idinkaga mahad celiyo imaashadaad noo timaadeen oo aad doonaysaan inaad ugaaskaas naga wada dhexeeyo, naga wada dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, inaad nala aastaan aad noogu timideen. Inaan idinkaga mahad celinno ayaan u istaagay, wax kale uma istaagin. Waa mahadsantihiin, jisakallaahu khayr. Saamahaad soo qaadeenna kuwii xajkii lagu aaday Allah idinkaga dhigo, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah idin siiyo. Annagana ugaaskaa dabadii Ilaahay nama fidneeyo dhintay. Waxaan maqlayay Ugaas Xasan uu lahaa midaan wada habaarno, mid aan wada habaarno noogu soo dhaqsada. Ilaahay idinkii waxaan keeni doonnaa mid noo wada duceeya, asaga ugaaskii iyo ugaaska imaan doonaba kuwa noo wada duceeya Allah ka dhigo. Annaguna waa ku dhaqsan doonnaa haddii Allah ka dhigo. Waana mahadsantihiin maadaama aad ilaa saaki garoon aad ku jirteen, haddana waa maqribaaba dhow. Waxaan idin geyn doonnaa meeshii loogu talagalay martida.
Ugaasyadii, imaamyadii, wabaradii iyo weliba nabadoonnadii kala duwanaa ee soo gaaray magaalada Beledweyne islamarkaana u yimid ka qaybgalka aaska loo samayn doona Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo habeen ka hor ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa si wada jira ugu tacsiyadeeyey geeridaasi ku timid Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, ayagoona Alla uga baryay in Jannatul Firdows Alla uu geeyo ugaaska, samir iyo iimaanna Alla uu ka siiyo qoyskii iyo weliba ummaddii uu ka baxay intaba. Waa kuwaan ugaasyadii, imaamyadii, nabadoonnadii iyo wabaradii halkaasi ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ugaas Ugaas Soomaalida ahay, Alla idmo ugaas Hawiyow ahay, iyo Alla idmo ugu dambeyn ugaas Mudulood ahay. Marna Hawiyo walaal ka yahay, marna waalida la yahay. Waxaa isku yahay hilibkaa isku yaal, waxa uu yahay iyo ay farcood heer ugaas yihiin waan naqaanaa. 100% Ilaahay cadkiisa Ilaahay ugu naxariisto.
Amiin, amiin, amiin.
Annagu waajibkeena gudahayna.
Amiin.
Waxaa la yidhi lamada isku beera, ugaasku beer ninka professionka aad haysa qofka haaya dadka aanu kala xigaad haddii Ilaahay uu qalbiga kuu sheegay.
Aad aaminsan. Waana tahayba.
Waana tahayba. Marka dhowrtaanta ka dhexaysa dhaqankoo dhan, anoo magacooda ku hadlayo, kuwa joogay, kuwa maqan, waakiisa Allah u naxariista.
Allah u naxariisto.
Kitaabkiisna midig Allah ka siiyo.
Waa idiin soo dhaweynaynaa madaxweyne, sidaa noo soo dhaweysan waa ku sharfan tahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa runtii ogaaskeenniii qaaliga ahaa, Ogaas Xasan Ugaas Khaliif Ogaas Rooble. Waxa uu ahaa ogaas Soomaaliyeed, ma ahayn xaqiiqatan ogaas beeleed ma ahayn, Soomaaliyoo idil ayuu ogaas u ahaa. Waxaan leennahay Allah ha u naxariisto, naxariista Allah ha ka waraabiyo. Geerida haddii tale ay ku jiri lahayd oo yaa la dilaa iyaa laga tagaa ay ahaa lahayd, Ogaas Xasan inuu geeriyooda runtii ma go'aamineen. Waxaan leennahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaba waxay dhadhaminaysaa dhimasho. Walow kaanat iddunyaa taduumu liahlihaa lakaana rasuulullaahi xayan wa baaqiyan. Naftaan haddii ay daa'im noqonayso oo adduunya markaa ay daa'im lagu noqonaayo, rasuulkeennii suubanaa calayhi salaatu wassalaam Ayaa ku baaqi noqon lahaa. Haddaba Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, maantay waxaan leennahay Soomaaliyoo idil waxa anfacaya waa in loo duceeyo, waa in laiscafiyo, la cafiyo. Dhammaanteenna waa inaan iscafinno waxaana anfacaayo. Waxaan leennahay Ilaahay naxariistii ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadiisii ha ka waraabiyo. Waxyaabaha ogaaska aan ku xasuusan doonno waxaa ka mid ah, wuxuu ahaa ogaas deeqsi oo sakhi ah. Waxa gacantiisa ku jira xaqiiqatan afkiisa kuma dhammaan jirin, asoon Soomaali u kala fiirinin, waa qabiilkee inta uu u dhashay aan u kala fiirinin, ayaa ogaaska yacni uu bixin jiray, bidax iyo midig ayuu ku bixin jiray.
Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble waa naga wada baxay. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa jannadii Fardoos in Ilaahay ugu bishaareeyo, gadaashiisna Ilaahay nama fidnayo. Dee ugaaskan ugaas aad u wanaagsan buu ahay oo mujtamaca reer Hiiraan meel kastay joogaan baari u ahay buu ahay. Marka Ilaahay idinkiisa Ilaah naga jeclaaday, annagana inaan u ducayno ayaa waajib nagu ah.
Oo waa naga wada dhintay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa. Inaan isaga wada tacsiyeyno, naftayda aan u tacsiyeeyo, tiinan aan u tacsiyeeyo, oo aan idhaahdo sabri iyo iimaan Allah naga siiyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo, jannada midda hala barya la yidhi waa Jannatalfardowsa, Jannatalfardowsa Allah.
Salaan bacdigeed waxaan isugu nimid aaska Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Maanta waxaan u awoodnana waxaa laga arkaa asaga wax u gasha inaan u ducayno, Ilaahay u aqbale. Aamiin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasaxbihi wasallim. Ilaahu janna fardowsa gee, Ilaahu jannadii gee, Ilaahu jannadii gee, Ilaahu kitaabkiisii miita ka sii, Ilaahu qabriga ku ciriiri, Ilaahu mugdahowga dhigi, Ilaahayow Rabbiyow su-aasha ha ku dhibi. Ilaahu waa ku barin, Ilaah waa ku barina. Maanta waxuu naga mudan yahay ducadaasaa laga arkaa. Waa kalsooni iyo walaalnimo iyo eelnimaana ku Ilaahay ugu baryaynaa. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu jannadii gey, Rabbiyow adaa heli kare, Ilaahu jannadii gee. Ilaahu intaan uu ka tagana Rabbiyow dabadiisana fidnayn. Ilaahayow Rabbiyow naga aqbal oo naga ajiib. Walaalkeey waxaan u malaynaa hadda iga horreeyey wuxuu yidhi waxaad ku mahadsantihiin qaybgalka aad ka soo qayb gasheen ood nooga soo qayb gasheen. Ugaas Xasan horta intanadan waa naga dhintay, qof looga tacsiyaha imaatinkeeda ma jiro, waa naga wada dhintay, waa u wada nimid. Waxaan mudannahay marka inaan u ducayno in Ilaahay jannadii ka wara. Waxaan ka midaysannahay inuu naga wada dhintay, waxaan ka midaysannahay inaan u ducayno Ilaahay inuu jannadii geeyo. Waxaan ka midaysannahay soo jireen hore waaye. Waad og tihiin inta walaalaha oo kale oo ku timid aaskiisoo nala dhalato naga midkaa maahane. Labadanada aan hadda beelood oo tarafka isku hayda wixii noocaadaahay waad ogtihiin. Ugaas walbaba ugaas markuu dhinto haddaana wada dhalan amaana daris ahayn, intii ugaas laga duuba anaa u ugaasa ma aanan idhahnin.
Duubabka sharafta leh oo Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooblo, Ugaas Warfaay, wuxuu ahay ugaas Soomaaliyeed, ugaas soo jireen ilaa 20 sano intaas macarti macruuf ahaay. Haddana waxaa lagu dugi doonaa meesha awowyaashiisa iyo aabbiyaashiis ku duugan yahay, insha Allahu. Aniga waxa waaye waxaan wakiil ka ahay 11 beelood oo beelaha Mudulooda, beesha Xawaadle ay ka mid tahay. Anoo afkooda ku hadlaa iyo Soomaalida dhan, waxaan ugu tacsiyeynaa geeridii naxtinta laheed oo macnaha aan leenahay geed weyn inuu naga jabay oo gobolka Hiiraan iyo Hirshabeello ay ka mid tahay. Waxaan leenahay Ilaahu beddelkiisii oo khayr qaba Allaha noo keeno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa beesha Xawaadlo, waxaan leenahay sida quraxda badan ay noo soo tartiibiyeen, ay noo soo habeeyeen, waa ugu mahad celinaynaa. Si sharafta laheed oo lagu yaqaanayna way muujiyeen. Haddana waxaan leenahay duubabka waxay u ballan qaadeen iyo wafdigana inay meel qabow badan ay gey doonaan. Intaasna waa insha Allahu iyo amnigoodana ay sugi doonaan insha Allahu. Sidaas ayaa aan rajaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ku sugnaa Aribot Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa dhankiisa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allah u naxariistay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble.
Islamarkaana ugaasyada, imaamyada, wabarada iyo weliba nabadoonnada soo gaaray magaalada Beledweyne, islamarkaana u yimid ka qaybgalka aaska Allah u naxariistay loo samayn doono marxuun Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, si wada jira ugu mahad celiyey, islamarkaana Alla uga baryey in naxariistii janno Ilaahay uu ka waraabiyo, samir iyo iimaanna Alla uu ka siiyo dhammaan ummaddii uu ka baxay. Allah u naxariiste Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ahaa duubabka dhaqanka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan.
Waa mahadsantihiin, soo dhowaada duubabkaynii, imaamka, ugaasyada, wabarka, hadba duubabka Soomaaliyeed oo halkaan maantay soo raacay meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Waa soo dhowaynaynaa, waa ku mahadsantihiin, waan idiga mahad celinaynaa. Ilaah mahadla, asigana waxaan leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed samar iyo iimaan ha ka siiyo, ahladiisii iyo qaraabadiisiina Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Adinkana caafimaad iyo cimri dheeraan Ilaahay idiiga tuugaynaa, waan idiiga mahad celinaynaa taa sidaad noogu timaadeen ama ugaas ku soo raacdeen meydkiisa.
Meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo gelinkii dambe maanta la soo gaarsiiyey magaalada Beledweyne ayaa lagu aasi doonaa qabuuraha Daara Ugaas oo aan sidaa kaga fogeyn deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana in ka badan 70 kilomitir dhanka koonfureed uga beegan magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.